Maqalkaad wax ku dhegaysanaydo, aragaad video ku daawanaydo, xaaraanta iyo beenta aad ku daawanaydo, dhammaan waxbaa la iska weydiina, su'aala ka dambayda. Haddii su'aal ka dambayda oo lakaa weydiinayo, maahan inaad daawato, marka maahan inaad wax walba dhegaysato. Mid walba wax iska soo duuduubta ee social media soo dhiga, haddaad aragto inuu dajaal yahay, waa inaad ka gaabsato, faraan kala baxda. Haddaad aragto inuu yahay mid munkarka sii daaya, dacaayadaha diinka wada, waa inaad ka gaabsato. Lama raacraaco, lama dhegaysto, lama sheergaray, lama taabo. Walidaalika qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa waxaa kamid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. برنامجك baraarug oo runtii maanta nagu casuumeen walaalaheena Hirkal Production, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalayaal, banu aadamka ujeedaan adduunka yaacaya waxaa abuuray Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu siiyey aalad ay wax ku maqlaan, dhagow Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey aalad ay wax ku arkaan, indhuu siiyey oo xaqa Ilaahay ku arkayaan. Aaladahaas Ilaahay una siiyana, ogaada walaalayaal in la isweydiinayo, su'aalaa ka dambayda. Qof walba markuu ogyahay shayga, markay su'aal ka dambaydo waa diyaar garoowa. Ilaahay weynana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Weliga alla qofna laskama raacraaco oon aqoon aadan cilmi aadan u lahayn. Maxaa yeelay maqalkaad wax ku dhegaysanaydo, aragaad video ku daawanaydo, xaaraanta iyo beenta aad ku daawanaydo, dhammaan waxbaa la iska weydiina, su'aala ka dambayda. Haddii su'aal ka dambayda oo lakaa weydiinayo, maahan inaad daawato, marka maahan inaad wax walba dhegaysato. Mid walba wax iska soo duuduubta ee social media soo dhiga, haddaad aragto inuu dajaal yahay, waa inaad ka gaabsato, faraan kala baxda. Haddaad aragto inuu yahay mid munkarka sii daaya, dacaayadaha diinka wada, waa inaad ka gaabsato. Lama raacraaco, lama dhegaysto, lama sheergaray, lama taabo. Walidaalika qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa waxaa kamid siduu yiri sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaagiisa waxaa kamid a inuu ka tago waxyaalaha aan wanaag u lahayn, qiimaha u lahayn, macna darada inuu ka tago, waa inuu shibka yidhaah. Laakiin haddii wixii macna darada dhegaysanaydo, qashinka aduu weelka qashinka lagu shubo haddaad noqoto, waa dhibaato. Maxaa yeele weelka qashinka wax walba waa lagu ridaa, mid walba gacanta kaa sii daydaa lagu sii tuuraa. Adiga haddii aaladii qashinka noqo, mid walba nebiga caynaya, Ilaahay aflagaadeynaya, qur-aankii u dhaadhacaya, sunnadii ku tumanaya, dhammaan adigu aad dhegaysanaydo, aad noqoto weelkii lagu shubay, oo waadan nasiib daro iyo qiimo aadan lahayn. Alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah wuxuu yidhi, hadalku waa dheeraa, markaasu wuxuu yidhi: waa tarku mukhaaladati sufahaa, waa inaad ka tagtaa dadka maangaabka oo caqliga gaabka oo hadalka iska hadlay, afkaiyo u furan, aflagaadada iyo cayn cayda, aflagaadada dhammaan waa inaad ka tagtaa. Maxaa yeele maangaab waay, waa inaad ka tagtaa. Qofka mu'minka ah wax walba Ilaahay raali ka waa dhegeystaa, wuxuusan Ilaahay raali ka ahna ma dhegeysto. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala addoommada wana wanaagsan, cibaaduraxmaan wa cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay markuu tilmaamay addoommadaas, Ilaah wuxuu ku tilmaamay: waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Hadday soo maraan hadal laqwi ah oo aan macno qiimo ugu fadhin, waxay maraan ayagoo iska kiraameyna, maruu kiraama, ayagoo iska sharafaya, iska karaameynaya ayay maraan. Maxaa yeele hadal laqwi waxba u taran wey. Walidaalika mu'miniinta Ilahay markuu tilmaamay dadka liibaanay, ragga liibaana markuu tilmaamay, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun, tilmaamahooda oo sheegay. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Dadka liibaanay tilmaamahooda waxaa ka mid a waa dadka ka jeesta hadalka laqwiga oo macna darada qiimaha lahayn, waa inaad ka jeesataa. Ogowna walaal, maanta adduunaad joogtaa. Walaalayaal, waynu awoodnaa maanta inay Ilaahay ka cabsano, indhayna xaaraanta aan ka ilaalino, maqalkana xaaraanta ka ilaalino. Wallahi inaan awoodin inaan naar galno, wallahi carunka jahannam inaan awoodin, wallahi jahannama inaan awoodin. Qof waliba ogo maanta waxaad qabanaydo, waxaad dhegaysanaydo maanta iska fiiri, waxaad dhegaysanaydo maanta haddaan haysataa. Ogow gacantaad ku nashraydo, fiidood ku wadood, ku sheergaraynaydo oo laagta aad ku taawanayso, dadka ku gaarsiinayso oo munka adduunka gees ka gees ku dhufanaydo, ogow waxaad ogaataa inay ayada kaa markhaati kacaydo. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yacmaluun. Ogow maalinka ay dhihid: Ilaah anuu ugu daawo jira, Ilaah anuu ugu rogi jiray, Ilaah anuu xumaanta dadka ugu diri jiray, Ilaah anuu layg ugu saari jiray, Ilaah maalinkaas maxaa dhihid? Waa iyada gacanta, afku waa la daboolaya, markaasaa gacantaas hadlaydo. Waa gacanta mobile ku rogi jirtay, waa midii aad ku furi jirtay, waa midii aad layka ku taaban jirtay, waa midii aad ku shargarey jirtay. Ogow midaasaa hadlayda, maalinkaas maxaad ku jawaabaydaa? Haddaba walaalayaal, qof walba ee annaga nagamida.
Waxaa la gudboon ee la habboon ayaa waxay tahay inuu isfiiriyo, isxisaabiyo inta ay gorgoor tahay. Waana midii uu dhihi jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuuzanuu. Wuxuu yidhi Cumar Khadaab: war isxisaabiya intaan Ilahay xisaabin. Maanta aan isxisaabino, waxa aan daawanayno ma yihin wax Ilahay raalli ka yahay, ma yihin waxaan dhegaysano wax Ilahay raalli ka yahay. Waa inaan maanta isxisaabino, miisaan aan saarno, miisaan sax ah oo cadaalad aan saarno. Haddii ay noo soo baxday jawaabtu waa mid sax ah, xisaabtan way fiican tahay, aan ku dadaalno Ilaahayna aan barino inaan laazimno. Haddii laakiin dariiqa oo noo soo bax uu yahay mid khaldan, aan Ilaahay u toobad keeno, farahan aan kala baxno shayga munkarka ee gacmahan kula jirno. Nafsadayda iyo tiina dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan kula dardaarmaya aan Ilaahay ka cabsano meel walba aan joogno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.